Markiisul Daarul Iqaama waa cajiiba cajiiba, waa cibaaro adduunyo oo Qur-aankiiyo culuumtiisa. Haddii aan cindigu qaban, ifka laguma caago, aakhira laguma ciil baxo. Xaruntii culuumtiiyo Qur-aankiiyo caqiidada Ciqaama weli ma aragteen? Daarul Ciqaama, axaadiista cugan iyo adkaar lagaga ciilbaxo curaafkiiyo balaayada ugu kaala Ciqaama. Naxwihii iyo cajiiba ama Carabi loo bogay, culuum diiniyo idil ugu kaala Ciqaama. Macalimiin cilmiga dhiga iyo maamulkuu cugan ugu kaala Ciqaama. Arday sama ku caan oo cilmigay barteen yahay mid dadkooda caawiya ugu kaalay, ugu kaala Ciqaama. Markisul Iqaama waa markis cusub oo lagu barto cilmiga diiniga iyo Carabiga. Waa markis ay kugu diyaar yihiin macalimiin karti iyo aqoon u leh cilmiga ay bixinayaan, una tababaran sidii ay wax kuu bari lahaayeen. Daarul Iqaama waxaad ka helaysaa dhammaanba Qur-aanka iyo culuumtiisa, sida axaadiista, xifdiga Qur-aanka, siirada Nebiga, caqiidada, naxwaha Carabiga, adkaarta iyo ducooyinka. Haddaba hama ogaanin Daarul Iqaama oo ku taala xaafada Barhka, agagaarka istaanka dhexe ee basaska yaryar ee Barhka. Wixii faahfaahina intaa dheeraadana kala xidhiidh telefoonada shaashada hortaada kaaga muuqda. Ha moogaanin Markiisul Daarul Iqaama.